Ergocodeedka ama Electoral College waa habka ay muwaadiniinta Maraykanku ku soo doortaan qofka ay doonayaan inuu xilka madaxtinimo u qabto.
Ergada codeynta ama Electoral College waa habka ay muwaadiniinta Maraykanka u doortaan madaxweynaha. Waa tan sida uu u shaqeeyo. Kadib marka xisbi walba go'aamiyo musharaxa madaxweyne, qofka la magacaabay waxa uu doortaa ku-xigeen la ordi doono doorashada guud. Dhinacyada ayaa kadib si adag u ololeeya, ayaga oo isku diyaarinaya doorashada guud ee Nofembar 5-teeda dhacaysa ama Talaadada koowaad ee Nofembar. Maalinta doorashada, codbixiyaasha isdiiwaan geliyey ayaa u dareera goobaha codbixinta si musharaxa uu u soo magacaabay xisbigooda ay ugu doortaan madaxweyne. Madaxweynaha ayaa waxaa farsamo ahaan go'aan ka gaadha nidaam loogu yeero Electoral College ama ergada codeynta. Electoral College waxa uu ka kooban yahay wakiilo ama ergo, kuwaas oo la qoondeeyey iyada oo lagu salaynayo natiijada codbixinta ee gobol kasta. Gobollada dadka badan ayaa leh ergo badan, halka kuwa dadka yar ay leeyihiin ergo yar. Si uu u guulaysto madaxtinimada, musharaxu waxa uu u baahan yahay aqlabiyad ah 270 Electoral College. Ergada ayaa kadib codkooda dhiibta bil kadib, balse madaxweynaha cusub ayaa si rasmi ah xilka ula wareegin ilaa laga gaaro maalinta dhaarinta oo ah 20-ka bisha Janaayo.